Markaan ku nimi biyahaagu xal male oo 7 bilood baa lagugu leeyahay, goostaba nagu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisu dib u galay, dabeedna qoriguu la soo baxay, xabaddii baa isxigay, maxruumkaasaa ku geeriyooday. Intayada kalena Ilaahay baana badbaadiyey. Ninkaas haddii Ilahay ka dhigay annana nolol nooguma talagelin.
Ninkaas biyo lagama jarin, af baa lagu wada hadlayay siday markhaatiyaashii meesha taagnaayey caddeeyeen. Waxaana lagu lahaa oo ninkaa ku dilay 239,000 oo laana oo 7 bilood lagu lahaa. Bishii wuxuu isticmaalaa dhowr iyo 30,000 oo laana.
10 jeer baa loo tegey inamadaa uu dilay iminka, 10 jeer bay u tageen. Mar walba uu arrin khalada iyo uu yidhi berri baan imaanaya, maamulkaanu imaanaya, waxan baa iga siiya, madani baanahay, halkan baan jiraa, halkan aan ka imaanaya. Dhacdadii caynka ahayd waa kaa imika wax ku dilay.
Cid biyo ka jartayna maanta ma jirto. Biyihii weli waa cabbaya ninkii wax dilay, gurigiisi waa cabbaya.
Subaxan saaka ah shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha magaalada Burco waxay u tahay subax murugo, maadaama oo maalintii shalay gacan ka xaq darani ay magaalada Burco ku dishay mid ka mid a shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wakaaladda biyaha Burco. Allaha u naxariistay Shiine Xadhigle. Maalinimadii shalay ayaa qof muwaadin ah oo reer Burco ah oo adeeg biyo ay dhex marayeen uu ku dilay magaalada Burco. Shaqaalaweynaha magaalada Burco ayaa kulan baroordiiq iyo tacsiya isugu yimi barxadda dhexe ee xarunta weyn ee wakaaladda biyaha Burco, waxaana halkaasi tacsi tiraanyale uga diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkii shalay lagu dilay magaalada Burco, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale shaqaalaweynaha waaxaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wakaaladda biyaha Burco oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco oo halkaasi hadal dheer oo qiirale ka jeediyey waxa uu sheegay inay maalin kasta shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco ay la kulmaan tacaddi, isagoona tilmaamay sidii ay shalay wax u dhaceen.
Dadka miidiyaha iyo sooshiyaha ilaa shalay wax ku qorqorayay ee lahaa biyaa laga soo jaray, been bay sheegayeen. Ninkaas biyo lagama jarin, af baa lagu wada hadlayay siday markhaatiyaashii meesha taagnaayey caddeeyeen. Waxaana lagu lahaa oo ninkaa ku dilay 239,000 oo laana oo 7 bilood lagu lahaa. Bishii wuxuu isticmaalaa dhowr iyo 30,000 oo laana. Marka shaqaalaha u haygankaa ee bulshadooda u shaqaynaya ee runtii habeenkii 4ta habeennimo ama 3da habeennimo ama 2da habeennimo toosaya u adeegaya inay dhibta intaa leeg mutaan waa qadar iyo caqli xumo. Ma aha markii koowaad ee qori loola soo baxo shaqaalaha, ma aha markii koowaad ee shaqaalaha lasoo dakhro. Maanta naf dhan baa lagu ku baxday 239. Wuu afka ka weydiiyey, yidhi lacagta biyaha iska bixi, 7 bilood baa lacagtaa lagugu leeyahay. War qof aanu dhibnaa ma jirto, qof walba xaaladiisa siduu yahay baan la macaamila. Miyaan dhibnay? 7 bilood baan biyo ka sugaynay, cid biyo ka jartayna maanta ma jirto. Biyihii weli waa cabbaya ninkii wax dilay, gurigiisi waa cabbaya. War ciidamada ama madani ha noqde ama qaranka ha u shaqeeya, military ha noqdee, qoryaha guriga lala soo gelay ee lagu haysto laguma shaqayn karo oo looguma adeegi karo. Waxa weeye qofka militarigana inuu xeradiisa qoriga kaga imaado sida sharcigu yahay, qofka madanigana goobtu joogay madani ka yahay inuu halkaa joogo kaga imaado. War waxay u baahan tahay Burco control, war waxay u baahan tahay in wax layska weydiiya arrinkan oo kale, war waxay u baahan tahay in deg deg arrinkan wax looga qabto. Waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskii. Shalayna waan u tagnay qoyska annagoo shaqaale ahaana, waana la garab taaganaynaa ilaa maxkamad. Waxaanu u diyaarnahay inaan suucan u aasno marxuubkaas. In badan buu meesha ka soo shaqaynaya, dhowr iyo toban sana, 15 sano ku dhow. Waxaa dadka tirakoobka ee ugu afka gaaban leh ee ugu akhlaaqda wanaagsan leh qadarkaa u yimid. Intan baa la qoray, qofku ku baxaya loo qoray, saacaddu baxayaa la qoray. Ilaahay waxaan ka barnaa inuu naxariisto dhammaanteedna, samari saadiqa inaga siiyo.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna fardowsa ha geeyo. Nin muumina buu ahaa. Shaqaalaha meesha hadda tuban waxaan filayaa dhowr iyo toban sannadood baanu iminka, ilaa 11, 12 sannadood baanu wada joognay. Weli qof bini aadana iyagoo hadal taagan isku leh maan arag. Nin salaatuleylka tukada, salaatuduxada tukada, muumin oo afyar buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Inuu camalkiisa wanaagsan uu ifka ku samayn jiray aakhirana ku badbaadiyo, jannad firdowse ku geeyo. Marka talabaad, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan shaqaale weynaha, madax iyo minjaba ee halkan taagan ee wakaaladda biyaha Burco iyo wasaaraddaba, waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo dhammaanteen. Ilaahay samir iyo imaan inaga siiyo. 7 bilood, bishii toddobaad baa soconaysay, 10 jeer baa loo tegey. Inamadaa uu dilay iminka 10 jeer bay u tageen. Mar walba uu arrin khalada iyo uu yidhi berri baan imaanaya, maamulkaanu imaanaya, waxan baa iga siiya, madani baanahay, halkan baan jira, halkan aan ka imaanaya. Dhacdadii caynka ahayd waa kaa imika wax ku dilay.
Shiina wuxuu ahaa nin aada u afgaaban, akhlaaq badan, cibaado badan, farsamo yaqaana, bulshada reer Burco u shaqeeya. Waxaan leenahay Ilaahay hoo naxariisto. Kullu nafsi daaqatu mowd, qof walba waa dhimanayaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Burcaba waan ka tacsiyadinaynaa.
Dadka in badan baa wanaagsan oo la shaqaysa wakaaladda oo adeega loo bixiya lacagta iska bixisa, haddii waayaan af wanaagsan ku hadla. Inta doonaysa inay khasab iyo baad ku cabto oo ay dadka u cagajuglayso, waxaan ka codsanaa xukuumadda in sharciga loo horkeeno, wakaaladuna aanay adeeg dambe siinin, oo qof aan adeegga iska bixinaynin, raallina ku ahayn wixii loo qabtay inuu iska soo celiyo, aan adeeg dambe la siinin, si aan macaamilaba u dhex marin qofka xun wakaaladda. Waa in dadka aynu iska naqaynaa ciddii xun aynaan adeeg siinin, si aynaan isugu imanin.